أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. زال الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabu adkaari rukuuc. Waxaan ku soo jirnay aladkaar lilimaami Nawawi raximahu llah. Marka salaaddii aan ku dhex jirnay adkaarta ku dhex jirta, waxaan ka soo baxnay qiyaamkii adkaartiisii iyo qiradiisii iyo waxyaabahaas oo dhan. Rukuucdiiyaa ku xigta adkaartii rukuucdan halkan ka guda gelaynaa. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: qad xaqiiqanimay tadaaharad iscaawisay al akhbaaru akhbaartii asaxiixatu ee saxiixa ahayd almarwiyatu ee laga wariyey can Rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, waxay isku caawisay, isku raacday annahu nabigu sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yukabiru mid kibaarta lirukuuci, rukuucda ayuu u kibaaranayey. Markuu rukuucda u sii socdo waa kibaaranayey. Qiyaamkii buu ka yimid, istaaggii. Wa huwa takbiirtuna sunnatun sunno weeye. Walow tarakahu qofku hadduu ka tago takbiirtaas oo isagoon kibaaran ou rukuuco, kaana wuxuu ahaanayaa ficilkaasi makruuhan mid la kahdo, karaahata tansiihin iska nasahid kahashadeed. Karaahatu taxriim iyo karaahatu tansiiha kala jira, waa kala fudud yihiin. Walaa tabdulu kuna buri mayso kibaartaas uu ka tegay salaatuhu salaadiisu. Walaa yasjudu una sujuudi maayo lisahwi, sahwina u sujuudi maayo. Wakadaalika sidaasoo kale ahaatay jamiicu takbiiraati kibaaraha dhammaantood, allatii kibaarihii fi salaati salaadda dhexdeeda ahaa. Haadaa midkan aan soo sheegno inaan salaaddu ku burayn sujuudu sahwina aysan lahayni, xukmuhaa kibaaraha xukumkooda weeye, ilaa takbiirat alixraam, takbiiratulixraamka maane waa laga soo reebayaa iyada, maxaa yeele iyadu waa rugni. Fa innahaa takbiiratulixraamku waa kibaarta salaadda lagu xirto, ruknun waa tiir. Laa tancaqidu mana guntanto asalaatu salaadu ilaa bihaa, ilaa biityaaniha, in lala yimaado maahane takbiiratulixraamke. Wuxuu yidhi imaamku: waqad xaqiiqanimaan qadamnaa hormarinay madda takbiiraati salaati, salaadda kibaaraheeda la jiiditaankooda, oo rukni markuu qofka ka baxo xoogaa inuu sii jiido ilaa rukniga kale uu galo, waa intiqaalaadkii weeye wuxuu ka hadlayaa. Fii awali abwaabi dukhuuli, gelitaanka fi salaati salaada la galo abwaabteeda, gelitaankaas abwaabtiisa, abwaabtaas awalkeedii aan ku soo marnay buu yidhi. Wa can ilimaami, imaamkii xaggiisana waxaa ahaaday Axmeda ah, Imaamu Axmed ibni Xambal saaxibu lmadhab, riwaayatu riwaayo waxaa ahaatay anna jamiica haadihi middan dhammaanteed atakbiiraati ee kibaarahahi waajibatun inay waajib tahay ah. Oo madhabu Shaaficiyaa qaba inuu maaragtay kibaartu sunno tahay maahane. Imaamu Axmed wuxuu leeyahay takbiiratulixraamka iyo takbiiraatulintiqaalaadku waa isku xugum, dhammaan waa wada waajib. Sidaasuu Imaamu Axmed qabaa raximahullah. Wahal yustaxabu ma la sunneeyaa markaa maddu haada midkan atakbiira ee kibaarta jiiditaankeeda iyada ma la sunneeyaa? Fiihi qowlaani, waa takbiiratulixraamki wuxuu ka hadlayaa. Fiihi waxaa ku sugan jiiditaankaas xukunkiisa qowlaani oo lishaaficiyi u sugnaaday, labadaas qowloo lishaaficiyi raximahullah. Asaxuhumaa labada qowl midka fayoobida badani, wahuwa isagu aljadiidu waa qowlkii cusbaaye. Yustaxabu waxaa la sunneeyaa madduhu kibaarta in la jiido ilaa an yasila ilaa uu ka gaaro qofku ilaa xaddi raakicin, waa kibaartii rukuucda ee takbiiratulixraamkii maahan. Marka ilaa xadka raakiciinta uu ka gaaro inuu sii wado kibaartaas takbiir ah alintiqaalu min alqiyaami ila arukuuc, waa marka rukuucdii loo sii socdo kibaartii lala imaanayey, ilaa uu xaddu raakiciina kuwii rukuucsanay xadkooda ka gaaro inuu jiido. Fa yashtaqilu markaasuu wuxuu ku shuqloomayaa markuu xaddu rukuuc gaaro bitasbiixi rukuuci, rukuucda tasbiixdeedii. Sababta loo jiidayahay waa maxay? Lianlaa yakhluwa si uusan uga maraan juz-un qayb, qaybkaasoo min salaatihi salaadiisa ka mid yahay can dikrin xus xaggii. Inta yartaa oo lasii socdo oo maaragtay qiyaamka inta ka timid takbiiratulixraamka Waxaan leeyahay rukuucda aad u sii socotid, qiyaamaad ka timi, rukuuc aad u sii socotaa, wuxuu rabaa waqti faaruq ahoo aadan dikri ku jirin inaysan ku jirin. Saasaa marka loo jeedayo Allahu akbar. Marka akbartaas markaad joogtid waa inaad xadu raakiciin gaarta oo haddana tasbiixda hore ka bilowda. Wax waqtiyaho maaragtay dikri la'aanihi meeshaas marka geli maayo. Bikhilaafi takbiirati alixraami wahya kibaartan oo rukuucda loo kibaaranayo mutalabisatun waxay ku dheehan tahay bikhilaafi takbiirati alixraami, takbiiratulixraamka khilaafkeed waa ka duwan tahay. Fa ina asaxiixa, qowlka saxiixa ahi, istixbaabu tarkilmaddi, jiididiyo laga tago sunanimadeeda weeye, fiihaa takbiiratulixraamka dhexdeeda, liannahu qofka tukanaya yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ilaa basdi niyati, niyada inuu ku fidiyo, calayhaa kibaarta korkeeda. Marka jiidista, fa idaa maddahaa hadduu jiido kibaarta takbiiratulixraamka, shaqa calayhi waa dhibaysaa. Shaqa waxaa dhibaya madigaas, jiiditaankaas, caleyhi qofka korkiisa. Waida ikhtasarahaa hadduu soo gaabiyana takbiiratulixraamka, sahula waxaa fududaanaya calayhi dushiisa u fududaanaya arrinkaas, arrinkii basdiga ahay. Waa istixdaara la yidhaahdaa, oo maaragta qofku niyada uu ku soo qabanayay salaada uu tukanayo nooca ay tahay iyo inta ragco ay tahay iyo waajibnimadeeda iyo waxyaabahaas. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wahaadaa kanina xukmu baaqi takbiiraati, kibaaraha soo haray xukumkoodii weeye. Waqad taqadama waxaana hormaray iidaaxu haada midkan la caddayntiisa fii baabi takbiirati alixraami, takbiiratulixraamka baabkiisii kusoo hormartay. Wallahu ilaahay baa aclamu bisawaab. Weli waxaan ku jirnaa adkaaru rukuuc ayaan ku jirnaa weli. Markaasuu wuxuu yidhi: faslun. Fa idaa wasala, qofku markuu gaaro musalligaahi, ilaa xaddi raakiciina, kuwa rukuucsan xadkooda, ishtaqala wuxuu ku shuqloomayaa biadkaari rukuuci, rukuucda dikriyaasheeda. Fayaquulu wuxuu leeyahay, adkaaru rukuuc tanaa ka mid ah: subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Subxaana rabbii, allahay la nasihidiisaa nasahayaa, allihii alcadiimi ee weynaa. Subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, saddex jeeroo ku celina. Adna alkamaala la yidhahda. Riwaayaadka qaarkood waxay wataan subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi, oo wa bixamdihi aa la socota. Waa khaariju saxiixayn. Riwaayaadka saxiixaynku subxaana rabbiya alcadiim keliya wey, laakiin khaariju saxiixayn riwaayaadka ah qaarkooda subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi ah. Faqad habata waxaa sugnaaday buu yidhi Imaamu Nawawi, fii saxiixi Muslimna ku sugnaaday, min xadiidi Xudayfa, Xudayfatu bnu Lyamaan saxaabiga la yidhaha xadiidkiisa xaggiisana ku sugnaaday, anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi fii rukuucihi, rukuucdiisii dhexdeeda, rukuucdii adawiil ee dheereed, aladii rukuucii kaana ahaa qariiban mid u dhow min qiraa'ati albaqarati waannisaa'i wa aali Cimraan. Wuxuu nabigu rukuucsanaa qadar laga akhriyo saddexdaas suuradood oo qur-aanka ugu dheerdheer, waa suuratu albaqara, suuratu aali Cimraan iyo suuratu nnisaa. Intaas wuxuu ku celcelinayay, wuxuu yidhi, wuxuu lahaa qaala fii rukuucihi addawiili aladii kaana qariiban mid u dhow ahaa rukuucu min qiraa'ati albaqarati waannisaa wa aali Cimraan, subxaana rabbiya alcadiim ou lahaa. Haddee intaas sidee bay ugu dhigantaa subxaana rabbiya alcadiim? Wa macnaahu, warkaas macnihiisuna waxa weeye, karara wuxuu soo celcelinayey subxaana rabbiya alcadiim fiihi rukuucda dhexdeeda, rukuucda dhexdeeduu ku soo celcelinayay subxaana rabbiya alcadiim ilaa qadar saddexdaas suuradood laga akhriyo. Waa qadrun waqti dawiil wey. Kamaa jaa'a sidii ku yimid ba arrinkaasu mubayanan xaal uu yahay mid lagu caddeeyey fii sunani Abi Daawuud wa gayrihi. Wa jaa'a waxaa kaloo yimid buu yidhi fii kutubi sunani, sunanka kutubtoodana ku yimid, annahu nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: idaa qaala haddii uu yidhaahdo axadukum qofkiin subxaana rabbiya alcadiim halaatan, saddex jeer, waa rukuucdii, faqad xaqiiqanimow tamma taam noqday rukuucuhu, rukuucdiisu waa la hubaa. Qofka waxaa la rabaa inuu rugniga ku xasilo. Saddexdaas jeer haddii aad tidhaahdid adoo rukuucsan, waa la hubaa in rukuucdii ku xasisha. Mar haddii rukuucdaad ku xasishana, qad tama rukuucuhu dhe, macnuhu waa sidaas. Wa habata waxaa sugnaaday buu yidhi fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim dhexdooda ku sugnaaday, can Caaishatana laga wariyey radia allaahu canha, anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayh wasalam, kaana wuxuu aha yaquulu mid yidhahda fii rukuucihi, rukuucdiisa iyo wa sujuudihi, sujuuddiisa dhexdoodana wuxuu dhihi jiray.
Subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii. Taasna waa la soo guuriyey inay rukuucda adkaarkeeda ka mid tahay. Subxaanaka la nasahidaadaan Ilaahu ku nasahayaa, usabbixuka waan ku nasahayaa weeye. Subxaanaka la nasahitaankaaga ficil go-aanay ku nasbisan tahay. Allaahuma yaa Allaahu Ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa Allaheenow, waan ku nasahayaa, wa bixamdika xaalaan ku dheehanahay xamdigaaga, oo tasbiix iyo xamdi labadaba waan la imaanaya. Allaahuma yaa Allaahu Ilaahayow ikfir lii, io dembi dhaaf. Adkaarta waxay ka mid tahay rukuucda. Wa habata waxaa kaloo sugnaaday fii saxiixi Muslim ku sugnaaday, can Caliyin, Sayid Cali xaggiisana laga wariyey, radia allaahu canhu, ana nebiya nabigu sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa idaa rakaca markuu rukuuco yaquulu mid yidhaahda: Allaahuma laka rakactu wa bika aamantu walaka aslamtu, khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa cadmii wa casabii. Allaahuma yaa Allah Ilaahayow, laka adigaan rakactu kuu rukuucay, waa rukuucsan yahin bogta, rakactu laka adaan kuu rukuucay, wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey, walaka adigaan aslamtu kuu hoggaansamay. Khashaca waxaa khushuucay oo laka adiga kuu khushuucay samcii maqalkayga, wa basarii araggayga, wa mukhii dhuuxayga, wa cadmii laftayda, wa casabii seedayda. Yacnii jirkaygoo dhan aa kuu khushuucay wey macnuhu, jirkaygoo dhan yaa kuu khushuucay wey. Wa jaa'a waxaa yimid fii kutubi sunanina ku yimid khashaca samcii, khashaca wuxuu u khushuucay samcii maqalkayga iyo wa basarii araggayga, wa mukhii dhuuxayga, wa cadmii laftayda iyo wamaa shay shaygaasoo istaqallat ay kor u hayso, kor ay u hayso bihi shayga qadamaya labadeyda gomadood. Labada cagood inta ay kor u hayaan waa jirkao dhan, jirkao dhana wuxuu u yahay raakib labada lugood, ilaa iyagaa ugu hooseeyo dhulka hayee. Marka jirkaygii oo dhana wuxuu ku wama staqalla wama ladii kii istaqallat ee kor u hayso bihi ladiiga qadamaya labadeyda gomadood, waa labada cagoodee, waxay u khushuuceen intaasoo dhani lilaahi Ilaahay allihii rabbialcaalamiina khalqigoo dhan iska lahay. Wa hada dikrun aakhar, waa dikri kale oo maaragtay adkaartii ka mid ah. Subxaana rabbiya alcadiim oo saddex jeer ugu yaraan lagu celinayo, iyo subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allaahuma kfir lii, iyo dikrigan kan haddaan akhrino labada riwaayadooda kala duwan oo ku soo arooriyey. Adkaar ka badan uu soo wadaa sheekhu. Wa habata waxaa sugnaaday fii saxiixi Muslim, Imaamu Muslim saxiixiisa ku sugnaaday, can Caaishatana Imaamu Muslim sanadkiisa uga warinaya, radia allaahu canha, ana rasuula Allahi Ilaahay rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda fii rukuucihi rukuucdiisa iyo wa sujuudihi sujuuddiisa, wuxuu dhihi jiray: Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Huwa Ilaahay subuuxun mid nasahnaan badan wey, quduusun dahiraan badan, rabbulmalaa'ikati malaa'igta rabbigoodii weeye, waruuxi wa raburuuxi iyo malagga Jibriilah rabbigii. Malaa'igtoo dhan ayuu madax u yahay, saasaa gooni loogu sheegayaa. Nasala bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika, waa malagga Jibriil ruux hadda la tilmaamayaa. Marka sidaasna adkaartay ka mid aheed nabigu sala allahu calayhi wasalam uu kula imaanayey rukuucda: subuuxun oo la godo awalka, quduusun labadoodaba, ama in la kordhigo sabuuxun qaduusun la yidhaahdo, labaduba waa jiraan labada dabdi. Hay imaamkaa hadda sheegi doona labadooda say usii kala fiican yihiin. Rabbulmalaa'ikati waaruux, marka waa khabar mubtadihiisii go-an yahay. Huwa Ilaahay subuuxun mid nasahnaan badan weeye, quduusun dahiraan badan, rabbulmalaa'ikati malaa'igta rabbigeedii weeye, iyo waruuxi malagga Jibriilah rabbigood. De malaa'igta keliya Ilaahay rabbi uma ahane, khalqigoo dhan uu rabbi u yahay, laakiin waxaa loo sheegayaa waxay tahay waa qooman Ilaahay caasin subxaanahu wa tacaala oo adeecidoodu ay badan tahay. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Waa qoom sharaf badan wey. Wuxuu yidhi Imaamu Nawowi raximahullah: qaala ahluluqa, ahlu luqadu waxay yidhaahdeen subuuxun quduusun Kaa'inaani labadaas eray waxay ahaadeen bidammi awalihima, awalkoodoo la godo, wa bilfadxi iyo in la kordhigo aydane. Luqataani waa laba luqo uu yidhi, in awalka humaa luqataani, laba luqo wey. Ajwaduhumaa labadooda kan wanaagga badan, wa ashharuhumaa oo shuhrada badan, wa akharuhumaa isticmaalka xaggiisana fara badani addammu in la godo wey, oo quduusun subuuxun la yidhaah. Kordhiguna isaguna waa bannaan yahay. Wa rawaynaa waxaan warinay buu yidhi imaamku Imaamu Nawawi can Cawf bni Maalik radia allaahu canhu qaal, saxaabigaasi wuxuu yidhi: qumtu waxaan istaagay maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama. Faqaama markaasuu nabigu istaagay, faqara'a wuxuu akhriyay suurata Albaqara. Laa yamuru xaaluusan soo maraynin biaayati raxmatin naxariis aayaddeed ilaa haddii uu soo maro waqafa waa istaagaya, wasa'ala raxmaddaasuuna Ilaahay weydiisanayey. Walaa yamuru sooma maraynin biaayati cadaabin, cadaab aayaddii, ilaa haddii uu soo maro waqafa waa istaagaya, watacawada Ilaahay buu ka magangelayey, walciyaadu billaah, Allah naga badbaadiyo cadaabkiisa. Qaala wuxuu yidhi Cawfu bnu Maalik: huma markaas kadib nabigu sala allahu calayhi wasalam qiradii qiyaamka uu ka dhammaaday, rakaca waa rukuucay biqadri qiyaamihi, istaaggiisii qadarkiisii, istaaggiisii dheeraayoo suuratulbaqara uu ku akhriyey oo uu tartiib u akhrinayey, oo aayaturaxma markuu soo maro Ilahay naxariistiisa weydiisanayay, oo aayatulcadaab markuu soo maro uu Ilaahay ka magangelayay, muddadaas intaas la egoo kale ayuu haddana rukuucsanaa. Yaquulu xaal uu leeyahay rasuulku sala allahu alayh wasalam fii rukuucihi, waa dikri kale oo maaragtay dikri shanaad xisaaban adkaartii uu hadda noo soo xusayo sheikhu fii adkaari rukuuc. Wuxuu lahay nabigu sala allahu alayh wasalam rukuucda dhexdeeda: subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama. Subxaana diljabaruuti, allaha wax qasba oo wax qasbidda iskale. Jabaruut waa jabrigaoo jabbaar meeshuu ka yimid weeye, jabbaar wasfigaasi meeshuu ka yimid weeye. Jabbaar midka wax qasba, alladii yaqharu gayrahu calaa maa araada, wixii uu doono ayuu Ilaahay ku qasbaa dheh. Jabrigu laba macno uu leeyahayo, jabri oo kab ah iyo jabri oo qasbid ah weeye, saasay kale yihiin. Marka diljabaruuti qasbidda allaha u maaligaah la yidhaha. Diidu waa bimacnaa saaxib dhinacii luqadda carabiga, laakiin suxba Ilaahay laguma tilmaamo. Sifaadka alle hadday soo gasho milkiyaa laga cabiraa. Waxaa la yidhahdaa diljabaruuti dheh, wax qasbidda allaha u maaligaho iska leh oo wax qasbi kara oo jabbaarka ah, waalmalakuuti iyo milkiga, jabri iyo milki oo ta la geliyey weeye, wow ta'daas iyo wowdaasaa la geliyey dheh lilmubaalaqa. Marka jabaruut allaha jabbaarkaah wax qasba, waalmalakuut allaha maaligaahoo khalqigoo dhan iska leh. Ahay macnuhu saasoo noqonaya subxaana diljabaruuti, ahay wax qasbidda allaha u maaligaah la nasihidiisaa nasahayaa, iyo walmalakuuti mulkiga, iyo walkibriyaa'i kibirka ou Ilaahay ka wen yahay camaa laa yaliiqu bihi waxaanu cunamin, iyo walcadamati weynanka dheh. Waa sifaad Ilaahay sifaadkiisa ka mida dhammaantood. Uma qaala markaas kadib nabigu wuxuu lahay fii sujuudihi, sujuuddiisa dhexdeeda, midla daalika intaasoo kale. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: hada kana xadiidun, waa xadiid, xadiidkaasu saxiixun, xadiidkaasoo rawaahu Abu Daawuud waannasaa'i fii sunanihima, watirmidi isaguna wuxuu ku wariyey fii kitaabi shamaa'il, Ashamaa'il almuxamadiya, kitaabka uu leeyahay oo sheekhu sifaadka nabiga sala allahu aleyh wasalam uu ku soo aruuriyey. Biasaaniidda ayay shuyuukhdaasoo dhan ahlu sunankaahi ku wariyeen, asaaniiddaasoo saxiixatin fayow buu yidhi Imaamu Nawawi, oo xadiidkan sanadkiisu waa saxiix leh. Wa rawaynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixi Muslim, aan ku warinay saxiix Muslimka dhexdiisa, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: fa ama arukuucu rukuucda, facadimuu weyneeya fiihi rukuucda dhexdeeda alrabba Ilaahay, oo subxaana rabbiya alcadiim dhaha. Gaatiina waa xadiis caama oo adkaarta hadda aan soo marno dhan yaa lays amrayaa in la akhriyo rukuucda dhexdeeda.
Waclam, ogow buu yidhi Imaamu Nawawi raximahu llahu, ana haada midkan alxadiida ee xadiidka alakhiira ee ugu dambeeyaah waa xadiidu faama arukuucu facadimuu fiihi rabba, huwa isagu maqsuudu lfasli, fasalka kan loola qasdayo wey. Wa huwa maqsuudkuna tacdiimu rabbi, Ilaahay la weynayntiisa weeye subxaanahu wa tacaala, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda la weyneeyo, biayi lafdin, lafdi ada lafdigii kaana uu ahaado, tacdiimkaasna lagu weyneeyo. Macnihiisu waa sidaas dheh: subxaana rabbiya alcadiim aad ku weyneynaysaa, subxaanaka allaahumma aad ku weyneynaysaa, waxaad ku weyneynaysaa intii aan soo marnoo dhan, dhammaantood waa tacdiimu rabbi fi rukuuc. Wuxuu yidhi: walaakin ilafdalu, sida fadliga badani, an yajmaca, qofka tukanayahay inuu kulmiyo wey, bayna haadihi midan aladkaari, adkaarta, kullihaa, dhammaanteed. Waase goorma? In tamakana, hadduu makarsado, min daalika, kulmintaas, bixaysu meeloo laa yashuqu jamcu uusan dhibaynin calayhi isaga calaa gayrihi, gayrkii, yacni kulmintaani haddaysan dhibaynin qof ku xihan isaga. Maxaa loo hormarinaya? Wayuqadimu, wuxuu hormarinayaa atasbiixa, tasbiixdow, minhaa, adkaarta uu hormarinaya. Subxaana rabbiya alcadiim aad ka bilaabaysaa. Fa in araada musalligu hadduu doono aliqtisaara, inuu ku gaabsado adkaarta qaarkood, fa yustaxabu, waxaa la sunneeyaa atasbiixu dhe tasbiixda, subxaana rabbiya alcadiim uu ku gaabsana hadduuba gaabsanayo. Waadna iyadana minbisuu kala imaanayaa. Waadna alkamaali, kamaalka dhammaystirmidda kan ugu yar oo minhu tasbiixii ka midihi halaatu tasbiixaatin weeye, saddex jeer subxaana rabbiya alcadiim inuu yidhaahdo, ama wa bixamdihi ha ku daro sida riwaayaadkii kale, ama ha ku gaabsado subxaana rabbiya alcadiim sida riwaayaadka saxiixeynka. Waa yahay, waa baab waasica. Walow iqtasara, hadduu ku gaabsado, calaa maratin, hal mara, subxaana rabbiya alcadiim uu yidhi hal mara, kaana wuxuu ahaanayaa faacilan, mid sameeyey, liasli tasbiixi, tasbiixda asalkeedii waa la yimid, laakiin waa laga fiican yahay. Saddex ninkii qofkii la yimidaa ka fiican oo adna alkamaala, kii ka sii badanna iska badaa. Waa yahay. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, ida iqtasara, hadduu ku gaabsanayo qofka raakicahu tukanayahay, cala albacdi, adkaartii qaarkood, waxaa la sunneeyaa buu yidhi an yafcala, inuu sameeyo, fii bacdi alawqaati, waqtiyaasha qaarkood dhexdiisa, bacdahaa, adkaarta qaarkeed, wa fii waqtin, waqti dhexdiisna uu sameeyo, waqtigaasoo aakhara kale, bacdan, qayb, qaybkaasoo aakhara kale, siduusan adkaartii uusan u ihmaalin. Wahaakadaa, sidaasoo yafcalu ku samaynayaa, fil awqaati, waqtiyaasha dhexdooda, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, faacilan, mid samaynaya, lijamiicihaa, adkaarta dhammaanteed. Wakadaa, sidaas yaa yenbaqii, habboon buu yidhi oo owlaah, an yafcala, inuu sameeyo qofku, fii adkaari jamiici alabwaabi, abwaabta dhammaantood adkaartoodana uu ku sameeyo. Adkaarta maadaama ay tiro badan tahay, lagana yaabo hal mar inaadan wada dhammay karin, qaar waxaad ku akhrisaa duhurka, qaarna waxaad ku akhrisaa casarka, qaarna waxaad ku akhrisaa sidaas wey sheekhu tilmaanta uu bixinayo. Waayahay. Waclam, ogow buu yidhi, ana dikra, dikrigii, alwaarida ku soo arooray, fi rukuuci, rukuucda dhexdeedu, sunnatun, sunno weeye, cindanaa, annaga shaaficiyiina agteenna, wa cinda jamaahiiri alculamaa'i, iyo culammada madaxyaweynteeda agtooda. Falow tarakahu, hadduu dikriga ka tago qofku, camdan caamidan xaaluu yahay mid uu qasdaya, oo sahwan saahiyan xaaluu yahay mid halmaansan, laa tabdulu salaatuhu, salaaddiisu ku buri mayso, walaa ya'hamu, tarkigaasna ku dembaabi maayo, walaa yasjudu, una sujuudi maayo, lisahwi, sahwi. Wadahaba alimaamu Axmed ibnu Xanbalna wuxuu ku tegay iyo wa jamaacatun jamaaco ilaa annahu dikrigu waajibun, inuu waajib yahay. Marka culummada hadday isku khilaafeen, Imaam Axmed waa imaam weyn oo min acdali lxufaadi, culummada waaweyn oo ahlu xadiidka ragga ugu acdalsan uu ka mid yahay, saaxiibulmadhab waa yahayo, waa dhiggii Imaamu Shaafici iyo ayimadaas kale. Marka ragga uu ku jiro masalada ay qabaan, haddii khilaafkeeda laga bixi karo in laga baxaa fiican, taasuu sheikhu tilmaamaya. Markaasuu wuxuu yidhi: fayanbagii, waxaa owlaa oo u habboon, lilmusalli, qofka tukanaya, almuxaafadatu, xifdin ahi, calayhi, dikriga korkiisa uu xifdiyo, lilaxaadiidi, axaadiistii darteed uu xifdinaya, asaxiixati, axaadiista asariixati ee caddeed, asaxiixati ee ku soo aroortay, asariixati ee caddeed, asaxiixati ee fayoobeed, alwaaridati ku soo aroortay, fi lamri, faritaanka, bihi, dikriga laysfaray. Maxaa ka mid ah axaadiista ku soo aroortay? Wadalika ka xadiidi Wa ama arukuuc, xadiidka saxiixulmuslim kanta soo marayno, Cabdullahi bin Cabaas. Wa ama arukuucu, rukuucdii, facadimuu, weyneeya, fiihi, rukuuca dhexdiisa, arabba iyo wagayrihi, xadiidkaa hayrkii, ka xadiidi ama rukuuc iyo wagayrihi, xadiidkaa hayrkiisba oo mimaa kii xaggiisa ah sabaqa soo hormaray. Xadiidtan soo sheegnay oon soo marnay badankooda waxay amrayeen in maaragtay lala yimaado dikrigaas. Iyo weliyakhruja lilaxaadiidi saxiixa. Sababta adkaartaas loola imaana waxaa weeye axaadiista saxiixa ku soo aroortay oo amraysa in lala yimaado. Kow, weliyakhruja, iyo qofku inuu ka baxo tukanaya, can khilaafi alculamaa'i, culammada khilaafkooda, khuruujan min khilaafi man awjabahaa, adkaartaas ciddii waajibisa khilaafkooda si looga baxo yaa lala imaanaya. Dikrigii mar haddii lala yimid, ama ictiqadsanaa waajib ama ictiqadsanaa sunnee, waxa la isku khilaafsan yahay kumaba jirtid, base dikrigiiba waa la timid. Waayahay, raximahum ullahu, culammada iyagana Allah u naxariistay, wallahu aclam dheh. Faslun. Yukrahu, waxaa la kahdaa buu yidhi Imaam Nawawi raximahullah, qiraa'atu lqur'aani, qur'aan in lagu akhriyo, fi rukuuci, rukuucda, iyo wasujuudi waa karaaho. Qiradu waxay leedahay istaagga, qiyaamkay leedahay. Meelaan qiyaamkan in lagu akhriyo mashruuc maaha. Marka rukuucda iyo sujuuddu kuma sii jiraan, adkaar kaley leeyihiin oo adkaaru rukuuc wa sujuud la yidhaahdo. Fa in qara'a, hadduu marka qofku akhriyo hayra alfaatixati, faatixadii kayrkeed, lam tabdul salaatuhu, salaaddiisu ku buri mayso. Wakadaa, sidaasoo kale oo ahaaday oo salaaddiisu ku burayn, low qara'a alfaatixata, faatixada hadduu akhriyo. Kadaa, sidaasoo kale, low qara'a alfaatixa, hadduu faatixada akhriyo, laa tabdulu salaatuhu, salaaddiisu ku buri mayso. In jaraynaa, haddaan ku soconno, cala alwajhi lasaxi, qowlka fayoobida badan korkiisa. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabteenna qaarkoodna waxay yidhahdeen shaaficiinta, tabdulu, waa ku buraysa. Waxay leeyihiin faatixaba hadduu akhriyo isagoo rukuucsan, waxaa weeye ruknigii oo dhan uu bedelay, saas darteed qofkaas salaaddu waa ka buraysa. Waa wej laga rajaxan yahay. Wejka raajixa waxaa weeye inaan maaragtay qur'aan salaadu ku buraynin iyo adkaar midna. Wa rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii saxiixi Muslimna aan ku warinay, can Caliyin radia allahu tacaala canhu wa ardaah, qaala wuxuu yidhi Sayid Cali: nahaanii, wuxuu iga reebay, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, an aqra'a, inaan qur'aan akhriyo, raakican xaalanaa mid rukuucsan, aw amase saajidan xaalanaa mid sujuudsan. Ahay labadaas xaalo, xaalatu rukuuc wa xaalatu sujuud, qur'aan inaan akhriyo nabigu iga nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Mar manhiba hadduu yahay, hadda in lala yimaado maaha. Wa rawaynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii saxiixi Muslim aydan noqoshee, itu waa noqdo aydan noqoshee, can ibni Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas xaggiisana laga wariy, radia allaahu canhuma, isagii abihi waa laba saxaabe, canhuma can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulka Ilaahi qaala wuxuu yidhi: alaa hooy, wa innii aniga nuhiitu, waxaa layga reebay oo layga nahiyey, an aqra'a, inaan akhriyo, alqur'aana, qur'aan, raakican xaalana mid rukuucsan, aw mase saajidan xaalana mid sujuudsan. Marka labada riwaayadoodba waa laba riwaayadoodoo saxiixayna oo saxiixulmuslim ku dhigayo, labada saxaabina ay kala wariyeen waa Sayid Cali iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Labadoodu waa isku macne, inaan la oggolayn qofku markuu raakic yahay iyo markuu saajid yahay inaan midkoodna la oggolayn qur'aan inuu akhriyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala. Qur'aan inuu akhriyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala. Qur'aan inuu akhriyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala. Qur'aan inuu akhriyo. Wallahu subxaanahu wa tacala.